Waxay ka dagaalantaa Buqdharkayn. Niman badan oo reerka iyagaa oo Buqdharkayn ku dhintay. Waxaan difaacnaa Buqdharkayn, meesha kale Qorlugad, waxaan difaacnaa dhulka bariga oo dhan. Dhulkaa ma annagaa iskale? Dhulkaan difaacayna ma annagaa iskale? Haddaba waxa weeye, anna ciidankayga waan ka soo saaraya xaggaas. Dhulbahantay ha qabsado deegaankaaga, Buuhoodle ha qabsado, Qorlugad ha qabsado, meeshii kale maxay la gubi karto, dhammaan ha qabsadaan. Anigu halkaasaan ka dagaalamaa, ciidankaygu halkaasuu joogaa. Maalin qura ma odhan waan soo saaranaya. Haddaad ciidankaaga soo saarato, annaguna barigaan iskaga imanayna, adna galbeed iskaga tag. Galbeedna waxaa difaacan doonaa reeraha galbeed dega ayaa difaacan doonaa. Runta marka laga hadlayo, waayo waxay ku leeyihin Habar Jeclo, annaga waxa weye xabadda la iskaga kaaya dhiga. War xabadda yaa iska kii dhiga dhiga? Yaa u dhimataa? Yaa ka dhimasho badantiin horta? Yaa ka ciidan badantiin? Wax yaa waxay iskugu sheekeeyeen sheeko ah annaga u ciidan badan. Yaa kugu yidhi waxaas? Adeer, cid aad ka ciidan badantay ma jirto, cid aad ma garanaysaa ka geesisantay ma jirto. Xabadduna rag way u simantay. Xabad haddii la soo rido, cidday doontay ku dhacaysa. Adiga hadday dee Ilaahay ku qoray kugu dhacaysa, haddii kale qof kale ku dhacaysa. Xabaddu ma laha indho, ma laha reerna, ma laha. Cid aad ka ciidan badan tahay iyo cid aad ka geesisan tahay ma jirto. Soo madgaran waa la kala geesisan yahay. Waa soo qabanaya, soo qabanaya. Waay maya, waxa soofaanku waa loo baahan yahay, laakiin dee runta marka reality-gaan ka hadlaynaa, ma garato? Waay may, annaga barigoo dhan baan ku dhimanay. Ciidamo badan iminka ciidamadan SSC ay hayaan waa 200 iyo may. Horta ciidankii ay SSC hayeen waxay noo sheegeen inay hayeen 500, laakiin Firdhiya waa kii Muqdisho tegey, wuxuu taagan yahay Firdhiye ciidankan hayaa waxa weeye waa 200. Firdhiyow, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Hore Firdhiyow waxaad u sheegtay ciidankaad haysaa inay 500 yihiin oo jeel u dhisayso oo jeelashii qaadi waayeen ayaad sheegtay. Markaa maanta cid kaa yeelaysa ciidankan hayaa waa 500 ma jirto, waa 200 ma jirto. Wallaahi Firdhiya wuxuu yidhi ciidankan hayaa gebigiisu waa 200, 200 oo ciidan hayaa buu ku leeyahay. Markaa Firdhiyow, ciidankii aad sheegtay ee jeelasha u dhisaysay ee lahayd way badan yihiin oo maxaabiis badan baan hayaa, waa lagaa rabaa, waa 200, kaa yeeli mayno. Firdhiye waa lagu weydiinaya maxaabiista. Muqdishuu tegey Firdhiye, waxaanu yidhi maxaabiistan hayaa gebigooduba waa 200, 200 oo askari baan hayaa buu ku leeyahay. Ma taasaynu yeelnaa marka? Waay me waa laga tirsada dee, waa in laga tirsado oo ciidan 500-a ayaan ka rabnaa annagu. Firdhiye ciidankan ka rabnaa waa 500. Waay haddaba Muuse u gelayaa, intaasaan ku dhaafaya. Me maxaabiista waa ka hadli doonaa. Waad soo qabanaya, dad badan baa saaran, waad soo qabanaya. Horta ninkii Muuse ahaa abtigaan u ahayn saaka si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gawaadhidii GMCM-ka waa la soo baxay saakoo dhan garoonka magaalada Hargeysa. Dadku waxay tegeen 10, waxay tegeen dadku 6dii subaxnimo. 6dii subaxnimo ayaa garoonka la tegey. Intaasoo dhan waxaa la sugayay diyaaradda madaxweynaha sida. Dadku runtii Muuse Bixi aad bay u jecel yihiin. Waxaan arkayay nin carruurtiisii wata, dumar iyo carruur aad u badan ayaa soo dhoweeyey. Muuse Biixi saaka looma kala hadhin, waxaana dadka uu tusayey in ilaa hadda la jecel yahay Muuse. Shaashadda garaaca, waad soo qabanaya, shaashadda la garaaca. Dadku ilaa hadda quluubtooda uu ku nool yahay Muuse. Abtiyaasi way soo dhoweeyeen. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu xidhay dhammaan waddooyinku uu xidhay, sidii madaxweyne inuu yahay oo kale loo soo dhoweynay. Dalkan waxaad moodaa ilaa hadda dalku laba madaxweyne u leeyahay. Madaxweyne waa Ciro oo madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha jiifo oo Muuse ah. Dalku laba madaxweyne u leeyahay. Dalka Somaliland laba madaxweyne u leeyahay. Iga qora aniga taas. Waayo Muuse saaka qoortu kala soo baxay gaadhiga, qoortu gaadhiga kala soo baxay, dadka saas u salaamay. Ninkani ma madaxweynaha? Markaa ninkani dadku way yaabayin, yaa madaxweynaha? Ma Muuse madaxweynaha mise Ciro? Ciraa la doortay. Gacan waxa weeye qoortu kala soo baxay gaadhiga saasuu lahaa.
Waa la ilaalinaya. Dalkani laba madaxweyne uu leeyahay. Believe me or not, believe me or not, i aamin ama ha i aaminin, dalku laba madaxweyne uu leeyahay: madaxweyne Ciro iyo MBC. MBC waa madaxweyne isaguna labaad. Dadkii oo dhan waxay ku leeyihiin madaxweynihii xataa kuma waxaa la rabay inay yidhahdaan egas madaxweyne, egas madaxweyne inay yidhahdaan waxay ku leeyihiin Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha xaqa ah ee iminka joogay ku leeyihiin. Markaa dalkani laba madaxweyne uu leeyahay, sida lagu jiri maayo. Dee doorashadii maanay dhammaan? Doorashadii miyaan la qaban? Doorashadii miyaanu Cirro ku guulaysan? Cirro kursigiisii qiilqiil buu jiraa, qiilqiil. Muuse Biixi baa moodaa inuu dalka madaxweyne ka yahay, waayo soo dhaweynta u dhacday saaka, gawaadhida uu watay, waxaana gawaadhi GMC, gawaadhi V8-da, Ferrari, waxaana gawaadhiyaha ku keenay odaygu. Odaygu hantidii dalka o dhan buu qaatay. Marka waxa weeye waa la ceeboobay, waa la leeyahay ceeb baa inoo tahay, inaga qacba inaga yeelta. Xaaladda Cabdiraxmaan Cirro saaka ku jiro runtii aad buu uga dhaxaya arrintaas. Macnaha madaxweynuhu xaalad halis u gelaya, waayo waxaad moodaa dalkan inuu Muuse Biixi madaxweyne weli ka yahay oon Muuseba dhicinba, oon doorashaba laga helinba. Ya waxa weeye Subeer Awalow ilmaad eraya, doorashadii miyaanay dhammaan? Maalin walba inaad madaxweynaha saa u soo dhaweysaan oo u kacdaan. Daahir yaalaba dalku u yimaadaa, cidma ogaato, hal diyaarado ku soo qaataa, hal qof xataa Daahir yaalama soo dhaweeyo. Laakiin waxaa aniga ii caddaatay waxay rabaan Subeer Awal, waxay rabaan inay dalka Ciro la maamulaan. Shookaanti baa lagu haystaa, shookaanti baa la isku haystaa, shookaantii dalka waa la isku haystaa. Ciro shookaanti baa laga haystaa. Muuse baa dalkii saa wado oo kaxaynaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan tacsiyanaya xukuumadda maanta joogta, waa tacsiyanaya, waayo qofka dee jooga ee la tali waayo qof maaha. Nin jooga haddii qofka la tali waayo, dadku ay odhan waayaan hebel iyo madaxweyne hebel. Soo dhoweyntu Muuse saaka helay waa unbelievable, wax la aamini kara maaha. Waa mid caalamka oo dhan saa usoo indhaha u haysan yahay. 6dii subaxnimaa garoonka la tegey, durbaano waaweyn baa la qaatay ilaa iyo garoonka, ilaa iyo Cigaal International, ilaa iyo calaamadda, xaafadda calaamadda. Runtii aad bay u soo dhaweeyey madaxweynaha. Star, xaafadda Star, dhammaan ilaa iyo eriyadaas oo weliba dee abti u ah madaxweynaha aad bay u soo dhaweeyey. Suldaankii guud baa tegey, maayarkii baa tegey. Cid saaka Muuse ka hadhay waa taas, waa arkaysaa. Muuse saasuu gacmaha u taagay, ma arkaysaa? Waa kaas sawirrada laga soo qaado kuwaas. Marka wuxuu weeye Muuse saaka magaciisa ayuu ku qoray caasimadda, Muuse Biixi.
Marka waxaan leeyahay
Yaashuwa soo dhaweyn, sax, ku soco.
Ya, marka waxaan leeyahay si wanaagsan baa maanta loo soo dhaweeyey, khalkhalkii iyo buuqii iyo dee magaranaysa isla si wanaagsan buu hadlay dee madaxweynuhu. Arrintii kale marka loo baxo, nimankii qaranka difaacaya derbi Isaaq ee 4K meeshay derbi ku noqdeen ma garanayo.
Waa gartay, derbi maaha la nimankaas.
Qoladii ma nimanka warafta ka soo cararay?
Haye, nimanka
Ma nimanka arkay horta isha ciray ka arkeen madaxweynehena ayaa nin dee aad iyo aad ma garanaysaa.
Waayo Cirro muxuu ku qaldayay? Bal arrimuu ku qaldayay Cirro maxaa ka mid ah?
Cir wuxuu ku qadanaa inuu ka habadii la sameeyo may ahayn, isagoo ogaa inuu soo bixi karaya keligii. Iminka tan dhibaatada haysta waxa weeye xisbigii kaabaa waxaan dabada ka riixaya. Waxan waa waxay Habar Jecla isku wada raacsantahay, rabtay inay dhexdooda ku midowdo, ummadana dee ay tusada, ma garanaysa, amba buur ha koraan amba meel kale ha koraan, wixii annagu taasaan samaynaynaa. Haddii kale waxay taagan Garxajka nagaga bata moogtay, cid kale ma rabnaba, waa inay intaasoo ciidanka Garxajis nagaga bataa.
Marka waxaad leedahay Kaah baa telefoonka u soo diray dhallinyaradan oo yidhi ka soo baxa ciidanka.
Haa wallahi, waxaan wax laga soo shaqeey bahay say social media markaatay moogtay isku wada gaarsiiyeen, ay isku wada raaceen baad ka garanaysaa waxaan inay filin hayd moogtay. May fahamtay? Dee waxaan de ciidankana lama siyaasadeeyey, waxyaalo kalaa la siyaasadeeyaa moogtay. Laakiin haddaad xitaa ciidanka la dagaalamaysa, la dagaalama buurta kaloo jabhad samayso oo waxaad tidhaahdaa anugu SB yaa marka hore ku qatay, ilaan lacagay qaateen, malaayiin lacagay ka qaateen moogta. Xukuumaddan maanta joogto lacag bay ka dhaceen oo dadkii ugu walnaa, saqajaankii, kii xashiishka cabayey, kii walnaa, kii moogtahay gidaarka lagu xidhay, wixii oo dhan bay yidhahdeen kana hanaloo qoro oo lacag bil hanaloo siiyo. May fahamtay? Marka waxaasoo dhan in laga daba tego xabad xabad individual in marka hore la qaatay may ahayn bay yidhahdeen, ina diilba lala galay may ahaynba, halkoogii inay iska joogaan bay ahayd.
Ila kolleyba Dhulbaanta may weerari jirin moogtay, halkaas iska joogeen. Talabaad horta aniga waxa tanaaba inaadan inoo fiicanba intay maxaabiis noqon lahayd nala caayi lahaa ee loo Ciise oran lahaa maxaabiis baan iga hayaa. Ilaa halkan ba iyakaa u badanaya Dhulbaanto, maxaabiista ugu badan iyakaa ugu badan moogtay. Waxa la qaatay iyakoo ayar iska soo dhaqaaqa, Gabiil iska soo lugeeya, halkaa iska yimaada Hargeysa hadday rabaan iska soo qayla, burcadoodii iskaga noqda. Faa'iido markii horeba yidhahdeen ciidanka ay kusii kordhina ma jirto, waxaana bahdilaanaya.
Cabdillahi, waxaan ku weydiinayaa horta, waxay yidhaahdaan qoladaas reer Sheekh Isxaaq, beesha Habar Jeclo, waxay yidhaahdaan dhimashada waan ku badannahay. Arrintan maxaa ka jira xagga dhimashada?
Arkay kaga badan yihiin. Imise ninoo Araba ku dhimatay Burqarkeen iyo meel walba iyo moogtay, imise ciidagalaa ku dhimatay, imise Samarona. Ma waxaad leedahay iminka qaranka oo dhan bay Habar Jecla ka wad badan yihiin? Tay niyaddii waxaa iskugu dhaadhiciyaan markay ogaadeen inaanay waxba iska celin karayn oo Jaamac Siyaad moogtay maalin walba soo caydhsanayo, ayay niyadda ka qariyaan qarankama annagaa difaacna, annagaa qarankan moogtay derbi u ah. Waxaas waa wax beenta iskugu sheekeyn inaadan, waxaas waa wax Habar Jecla maalin walba meelaha la fadhiista moogtay, may fahamtay? Laakiin qarankan iyo waddankanba inaadan wuxuu u baahan yahay maanta dib u habeyn lagu sameeyo moogtay, may fahamtay? Marka ciidanka horta lagaga bilaabo. Anigu waxaan lahaa taliyaha ciidanka moogtay, war baashaas adkee oo waxaan oo dhan ka wada faaruqi oo diliid ka wada dhig, wax wixii dagaalamaya ee waddanka diyaar u ah ee qarankiisa u dhimanaya, may fahamtay? Waxa dadkaas soo ururso. Laakiin nin kule moogtay abeesa iga cunaysa oo meelaha abeesa ku jira Saylac iyo meelahaas.
Way sababta horta mid waad sheegto, Maxamed Xaashi baa la soo hadlaa tiri. Sababta kale meeshan uga cabsoonayaan maxay tahay? Galbeedka Saylac in la geeyo sababta uga cabsoonayaan maxay tahay ay u diidayn?
Ta inaad jugtii ku dhacday Dhulbaanta ku jirtay bay nimankani ka cabsanayeen marar mise beenta. Dhulbaanta meel xun buu nimankan taabtay, wax alli waxaa moogtay adama fahatay. Marka waxay isleeyihiin tii kale bilow moogtay aad ku fashilmatiin, haddana fashil labaad ma karayaan Habar Jeclo.
Galbeedka maaragtay Samaroon hub fiican ma haysato, Samaroon hub fiican ma haystaan, Ciise laftiisu hub fiican ma haystaan. Sababtan ay u diidan yihiin ilaan dadka kaleba waa joogaan, reerihii kale horta ma joogaan, reerihii kale Isaaq ma joogaan meesha, mise keligood baa loo wadaa meesha?
War heer iminka maalin dhintana shalay waxay lahaayeen galanimadii iyo mawlido waxay lahaayeen, waxay ahaydeen nimankii annagu Habar Awal ma difaacayno. Laakiin waan eegay Habar Awal cidda la dagaalamaysa, ma Ciisa dagaal ay kula jiraan Habar Awal, ma Samaroon, ma Arab, ma Ciidagale? Waxaan ogaaday xitaa markuu Muuse Bixi nimankaas inaanay dagaalba ku jirinba beel ahaan dee qaranka haa Muuse markuu haystay meelahaas uu weerari jiray, laakiin de Subeer Awal cid adii cid ay dagaal kula jirto, Subeer Awal ha difaacdo, ha isdifaacdo. Subeer Awal tani ayay dagaal kula jiraan dhinac walbaan eegay moogtay, cidba lama dagaalamayaan, waa niman nabadda iska jecel oo wuxuuga marka dagaal yimaadena dagaalka moogtay sideed u gala moogtay, oo dee nimankan buu halgami jiray, adiga ogaa moogtay inta maxaabiista inta ku dhimatay Subeer Awal moogtay ciiddaa ka badan moogtahay bariga.